Xasan Sheekh gartay ma garan weyda intaas samee. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay. Ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har jiidayo, run ayay sheegayaan.
Waxaa cajiib ah in qabanqaabiyaha shirka beesha Daarood uusan wax weji ah u dhigan Daarood, xataa dad Daarood ah oo reer Puntland oo yidhi, "War ninka Farmaajo waa nin Daaroode eh, bal xoogaa la saayir oo ka daah, adigu dadka ha uga hormarine," si qaawan ayuu dadkaas ula hadlay.
Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weyda intaas samee. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay. Ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har jiidayo, run ayay sheegayaan. Ha ku kalsoomina. Madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waay oo marna diyaaradda u diiday inay aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay naga hor istaagay. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas.
يوم من العيشة جنبك ما اقدرش اعيش.
Maxaynu saynaa marka haddaadanba wejiba dhiganba? Guud ahaanba waxaa taageeradii qabiilka waayay shirweyne beesha Daarood oo ay abaabulkiisa ama geedfadhi u yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kaas oo isagoon furminba ummaddii ay uf tiri. Maxaa loo nacay shirkaasi? Maxaa loo diiday? Barnaamijkeenna ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Maadaama aysan jirin mucaarad beelaha Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya culays siyaasadeed iyo mid amniba ka samayn kara, waxaa iminka miiska la soo saaray kaartadii ugu dambeysay oo ah in la abaabulo shir Daarood si loo muujiyo awoodda beesha Daarood. Waa sida ay hadalka u dhigeen kooxaha shirkan geedfadhiga u ah. Haddaba barnaamijkana waxaa idinkula wadaagi doonaa muxuu yahay shirkan, ujeedkiisu muxuu yahay, taxliilin baan ku samayn doonaa iyo sida loogu kala aragti duwanaaday. Dhammaanba xogahaas oo dhan baan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, waa Khamiis, 20-ka Agosto 2026. Aan ku bilaabo. Nimaan wax arag baa yidhi waxbaan arkay, nimaan yaab arag baa yidhi waan yaabay. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa durbadiiba la shaacinayaa xilligan in taageeradii uu waayey beesha shir qorshihiisu socday, kaas oo la rabay in laga karkariyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba waa koobi shirku. Waxaa lagu dayanayaa beelihii Hawiye ee Muqdisho ka kacay 2021 ee madaxweyne Farmaajo go'doomiyey. Haddaba haddii aan Muqdisho Xasan uusan Daarood waxba ku samayn karin oo Axmed Madoobe iyo Dani aysan waxba ka samayn karin, sida oo kalena xafiiskii guud ee matalaya beesha Daarood waa xafiiskii ra-iisul wasaaraha eh, sidii Hawiye uusan Xamse la shaqaynayn Daarood sida Roob loola shaqeeya Hawiyaha, waa ha naaclayso ama shimbiro yahow heesa, waxna kama duwanaa shirkii Kismaayo ay Axmed Madoobe iyo Dani ku qabteen ee Faroole yidhi Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ordaya Muqdisho taga oo dagaal ka rida. Waxba kama duwanaa, wax uu ka duwan yahay haba yaraatee ma jiro. Waxaase cajiib ah in shirka lagu qabanayo meel aan Soomaaliya ahayn. Waa ceeb kale oo weyn, waa fadeexad, waa arrin ceeb ku ah xataa beesha Daarood ee magacooda ay wataan Axmed Madoobe iyo Dani. Beesha Hawiye ayay muujinaysaa inay xataa ka wadanisan yihiin mucaaradkii Hawiye ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay Muqdisho ayaa xataa waxay muujinaysaa inay iyagu ka wadanisan yihiin. Daarood kuma degana Nairobi. Daaroodka mucaaradka ah ee Muqdisho ku shirayana waxaa u dhaantay xataa magaalada aan dhehe Nairobi ku shirayo, waxaa u dhaantay xataa magaalada Muqdisho In guriga Sheekh Shariif ay ku shiraan ama beesha Harti Abgaal taageerayaasha madaxweyne Sheekh Shariif u badan inay dhahaan ciidan waardiye ana siiya mawlaca Macalin Nuurna, taasa xataa u dhaantay intay Nairobi oo dal shisheeye ah ay ku shirayaan. Ma waxay mucaaradayaan Xasan Sheekh mise waxay mucaarad ku yihiin William Ruto? Tan kale, waxaa muuqanayso in beesha Daarood ay tahay koyte oo aysan dalkaba waxba ku lahaynba. Waa ceeb kale iyo fadeexad kale oo muujinayso qaabka ay aragtida saldhigga u ah shirkanba ay ugu aridan yihiin kooxaha shirkan abaabulaya. War Kismaayo waad ku shirteene, idinkoo golaha mustaqbalka isku yeeraya eh, maxaa shirka Daarood Nairobi ula aadeen? Maxaad Kismaayo ama Garowe ama Qardho ugu shiri weyseen? Waa calaamad su'aal muujinayso in kooxda shirkan qaybta ka ah uu mashruucu yahay mashruuc shisheeye, dadka ay ku abtirsanayaan ay ka waayeen wax taageero gudaha ah, taas oo ku kaliftay inay u cararaan dalka dibaddiisa. Shisheeyaa maalgelinayo, shisheeyaa taageerayo, shirkuna wuxuu ka dhacayaa dal shisheeye oon Soomaaliya ahayn. Taasina waxa ay hoos u dhac weyn ku keentay taageeradii ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'ilka beesha ay ku abtirsanayaan ay ka heli lahaayeen. Kasoo gudub, taasi waa dooda ugu horreysa ee jebinaysa qorshaha shirkan iyo fashilka durbadiiba uu u waayey kalsoonida qabaa'ilka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba beesha Hawiye inay helaan taageerada qabiilka siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye, ilaan dad kale Hawiyaha waa Farmaajo taageersanaa, inay ka saamayn bataan waxaa sabab u ahaa in beesha Hawiye ay si gobonnimo ah, mucaarad iyo muxaafadba, ay si gobonnimo ah u taageereen ra'iisul wasaarihii xilka hayay, waa Xasan Cali Khayre, taasoo Xasan Cali Khayrena ku keentay inuu si fiican u shaqeeyo, isagoo weliba ahaa madaxweyne Farmaajo saaxiibkiis, kalsooni uu helo, maamuladii qabaa'ilka ama beeshiisana uu tegi jiray sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Xataa Galmudug uu dagaal ku qaaday ra-iisul wasaare Khayre, maamul u dhisay, wuxuu noqday in halkaasi sumcad ku dhex yeesha, nin beeshiisa ay garab taagan tahay, wuxuu raba Hirshabeelle ka samayn karo, wuxuu raba Galmudug ka samayn karo. Walow Galmudug iyo Hirshabeelle ay dee hoos tagayaan dowladda federaalka oo Muqdisho laga xukumo, haddana hadda waa la mucaaradi karay. Hawiye waxay isu daayeen Khayriya Farmaajo. Khayre libaax buu noqday, han baana kursiga ka galay. Taasi waxay keentay in Khayre qorshihii Farmaajo ka hor yimaado, Farmaajona uu xilka ka qaado, sidaasina uu mucaaradkii Hawiye ugu biiro, halkaasina ay ka helaan shacbiyad weyn nimankii mucaaradka ee Hawiye. Ra-iisul wasaarihii dambe ee imaaday oo Rooblana ay saameyn ku yeeshaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona la goodoomiyo, iyadoo labadii ra-iisul wasaare ee Hawiye iyo Puntland iyo Jubbaland oo Dan iyo Madoobe oo dabadhoon ahi ay madaxweyne Farmaajo go'doon ku ridaan, magaalada Muqdishona kacdoon looga abaabulay. Haddaba markay Axmed Madoobe iyo Deni oo maantay raba inay kaar Daarood xoqdaan, ra-iisul wasaare Xamse sidii Khayre Hawiye ula shaqeeyey ma ula shaqeeyeen? Maya. Deni maba waaba u diidayba Khayre inuu Puntland yimaado. 4-taa sano Xamse ma imaan, aan dhehe Xamse, Khayran iri, Xamse ma imaan Puntland. Axmed Madoobena intay Xasan iswateen bas laba jeer Kismaayo imaaday, intii dambena bannaankaasu ka dhigay. Haddii adigu aad iska soo xirtay xafiisyadii siyaasadda ee beesha ninkii kugu matalayay, oo aad tiri ima matashid, oo aad tiri mataqaanaayey ma geydid xilka, sidee buu u dhiiran karaa sidii Khayre u dhiiraday oo kale? Sidee buu Xasan uga hor imaan karaa haddaaba adigu ku kaliftay inuu Xamse uu noqdo qof deegaankiisii loo diiday oo aan matalaadba lahayn? Khayre maxaa la siiyey inuu matalaad leeyahay? Hawiye waa wada raacay, Hawiye mucaarad ku ahaa ma jirin. Walow Puntland iyo Jubbaland ay ka duwan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle, dee awalba dowladda dhexe ay gacanta ku hayso, haddana dee dadku waa mucaaradi kareen, qalalaasaa la kicin karay, waa la daayey. Khayre han buu yeeshay, nin kursiga raadinayuu noqday. Xamsena waa la hanjabiyey oo Axmed Madoobe iyo Deni baa hanjabiyey. Taasina waxay keentay in Xamse uu ekaado qof Xasan meesha u joogo, albaab kastana ay ka soo xireen, iyagu ay ka soo xireen. Hadday sidii Hawiye kalsooni siin lahaayeen, Xamse maantay siyaasadda Soomaaliya dhanka kale u rogi lahaa. Taasina waxay keeni lahayd in Xasan Sheekh Maxamuud dee nin han ku jiro uu hor istaagi karo.
Laakiinse waxaasoo dhanba waxa god ku riday oo Xamse ku yiri waxaa tahay mataqaanaa ii sheeg xoghaye, oo nasabiyadii ka saaray oo magacyo u bixiyey kooxda hadda abaabulayso shirka Daarood baa sabab u ahayd. Taasi waxay keentay in Xasanna fursaddaasi ka faa'iidaysto, Xamsena la dhaho qofaan deegaankaasi tegi karin baa tahaye, dee aniga seebaa iyoyoyotonta. Laakiinse Khayrna markuu Farmaajo la dagaalamayay, war adaan deegaankaaga tegi karin buu yidhi, adaan Puntland iyo Jubbaland ku rabin buu yidhi Khayre. Rooblandna wadadii oo kale uu ku yiri, war anigu nin Hawiyaa baan ahay, waxbaan isku darsannay, anigu Galmudug iyo Hirshabelle waan ka shaqeeyey markaan kula shaqaynayay, dadkaygiina way rabaana, Farmaajo adigaa qol ku jiro, annagana nama gaadi kartidaa la dhahay. War Puntland iyo Jubbaland ma ku wataan? Maya, Farmaajo ima wataan. Adaa caqabad ku noqday, adaa la shaqayn waaya Farmaajo, Xamsena adaa la shaqayn waaya. See ku rabtaa markay in xafiiskii guud ee dalka oo xiisadan maantay siyaasadda Soomaaliya xilli kasta fiiri, markii halkan oo kale soo gaarto, xafiiska ra'iisul wasaaraha siyaasadda jaangoyn jiray, xataa hadduu madaxweynaha daacadu yahay, ma dhicin. Deni waxaa ka siyaasad badnaa madaxdii kale ee Puntland soo martay sida Gaas iyo Faroole, oo ra'iisul wasaare kasta oo Daarood ah oo filada imaado la shaqayn jiray. Maadaama labadii madaxweyne ay Gaas iyo Farooleba ku soo aadameen ay ahaayeen laba madaxweyne oo beesha Hawiye ah, waa Xasan Sheikh iyo ninkii la oran jiray Sheekh Shariif. Taasi waxay keentay in ninka la yidhaahdo Faroole iyo Gaas ay ka siyaasad bataan Deni. Maantay Deni xafiiskii ra'iisul wasaarahana iska soo xir, isagoo halkaas taagan buu cidlo ka qaaq leeyahay oo cidlo ka barooranaya. Haddaba taasi waxay keentay inay maantay ay go'doomaan. Aan ka soo gudubno. Gacmo daahir ah ayaa wax daahiriya. Axmed Madoobe iyo Deni ma ahan rag Daarood maantay kaarkiisa xoqon karo, ma ahan raggii maanta isku keensoo madmadoobayn lahaa, ma ahan raggii candhuuf wejiga soo marsan lahaa. Haddii ay taariikhda iyo diiwaanka ugu taallo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay go'doomiyeen, iyadoo Imaaraadka iyo Kenya ay ku cadaadinayaan in Farmaajo laga hor yimaado oo aysan wax dhiba ku qabin dowladdii Farmaajo, mashaariicdooda ay heli jireen, xuquuqdooda ay heli jireen, keliya ay uga hor yimaadeen danaha Kenya iyo Imaaraadka oo dowladdii ay curyaamiyeen oo shirarka Hawiyey ka qaybgalayeen. Isla maantayna maamul saddexaad oo beesha Daarood u soo kordhay ayay caqabad iyo cadow ku yihiin, iyagoo wax taageeraha uusan ka helin maamulkaasi, kaas oo difaacayo gobollada Sool iyo Sanaag, ka difaacayo Yuhuudda iyo waxay lugaha ku wadataba. Sidee ayay u dhihi karaan shir Daarood ayaan qabanaynaa iyagoo diidan maamulka Daarood? Sidee iyagoo shalay Farmaajo beelaha Hawiye mucaaradkooda u raacay oo dhabarka ka jebiyey, maantayna beelaha SNM u soo raacay maamulkii saddexaad ee Daarood ay isugu seekoon madmadoobeyn karaan? Waxaan halkan ka caddaynayaa in shirkaasi uusan ahayn shir beelaha Daarood dantooda ku jirto. Daarood waa kala dan, waa qowmiyad saddex wadan ayaa afar wadan degto. Daarood shir dhaqan ayuu isugu imaan karaa ee shir siyaasadeed isuguma imaan karo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in shirkaasi uu yahay shir siyaasadeed. Xaqiiqada rasmiga ah, shirka dhaqanka beelaha Daarood waxaa hogaaminayo boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa sax in reer kasta oo Daarooda isim leeyahay, haddana shir guddoonka waxaa iska leh Boqor Burhaan Boqor Muuse, isaguna ma iclaamin. Siyaasad ahaana Deni iyo Axmed Madoobe way kala aragti duwan yihiin. Shirka dhaqanka ee beelaha Daarood wuxuu ka dhacayaa magaalada xarunta ah ee Qardho, waxaana hogaaminayo ama shir guddoomin karo boqorka guud ee beelaha Daarood ama magaaladii la isku afgarto. Maalinta shir dhaqan uu ku dhawaaqo Boqor Burhaan Boqor Muuse, maalintaas ayaa Daarood oo dhan shirkaasi ka qaybgelaya. Laakiinta inta siyaasiyiin dana gaar ah leh ay ku orkacsanayaan magaca Daarood, calaamad su'aal ayaa shirkaasi dul saaran.
Waana sababta xilligan uu u waayey taageerada qabiilkii iyo taageeradii ummadda Soomaaliyeed, isagoon shirkaasi weli furminna uu u noqday mid macnihiisu dhaco, macno aan lahayn, macnihiisii burburo, foolxumo mataqaanaa ay harayso, ceebi ay harayso, ayna xilligan ka baaqdaan dhammaanba dadkii loo qorshay inay shirkan tagaan. Yay yihiin dadkii loo qorshay inay shirkan tagaan? Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday. Waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beelaha Sade. Waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dadkii waxgaradka ahaa iyo iliidkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii way iska diideen, taas oo shirka haddana mar kale ka dhigaysa in meel dhexe uu ku asqoobo, isagoon weli furminna uu fashil weyni hareeyo. Haddaba ujeeddada shirkan dowladda shisheeye gadaal ka riixayo waa in dowlad barbar socoto dowladda hadda jirta la dhiso. Ujeeddadu waa intaas wey. Waa in magaca Daarood mar kale dhiiqan la geliyo waayo, iyagaa maalgelinayo. Sida Libiya iyo Suudaan oo kale la rabaa in laga dhigo shirkan ay ka dhalato dowlad parallel ah, parallel government wax la yirahdo ka dhalato, sida RSF Suudaan Kenya ay shir ku qabsadeen oo dowladdii barbar socotay dowladda Khartuum oo kale loo dhisay un, sidaasoo kale wey. Haddaba idinkoona wareerin oo magaca Daarood ceeb iyo dhiiqo dhex gelin, Axmed Madoobe iyo Daniyow, Garowe intaad mataqaanaaye shirar ku qabataan maad ku dhawaaqdaanba, saasa idinkaga fiican inta magac dhan oo beel aad godob iyo dhiiqo dhex gelin lahaydeen. Maadaama idinka hadda aad tihiin nidaamkii dowladiid, idinka aad tihiin, idinkuma isku koobtaan? Maxaa ceebta oo dhan xaarka u wada marinaysaan beesha? Waxaaba idinkaga fududba inaad Garowe Kismaayo ku qabataan shir ama Garowe ku qabataan. Waxaad ogtihiin macnaha in beelaha aad xukumaysaan aysan ogolayn waxaas. Waa sababtaa deegaankii ugu cararteen, waddan shisheeyana u tagteen. Uun intaas wey. Natiijada ugu dambaysana waa intaas aad doonaysaan, waa la ogyahay. Parallel government baa rabtaan inaad samaysaan. Taageero shisheeye baa gadaal idinka riixayso, dowladda shisheeye gadaal idinka riixayo oo la iska garan karo. Dadkiinni raalli kama ahan, deegaanadii kuma qaban kartaan, waad la cararteen. Taasi waxay keentay inaad magaca dhan beel aad xaar marisaan, ujeedkuna uu intaas yahay. Walaalayaalow, idinkoona waalin oo wareer iyo buuqna gelin oo khiyaaliga naga daysaan, walaalayaalow, Garowe iyo Kismaayo ku qabta shirkaas aad dalka mataqaanaa dowladdaas kala barbar socoto aad ku samaynaysaan. Saas si ragalnimo leh u dhiirada, taasaa idiin dhaanto. Haddaba anigu hal talaan ku darsanaya oo aragtidayda ah, maadaama ay xaaladahaasi jiraan oo culaysadaas maanta ay Soomaaliya ka jiraan, hal xaqiiqaan anigu ogahay: Axmed Madoobe Dani male wax qorshe oo aan ahayn Xasan hala tuuro. Wax qorshe ka dambeeya male. Siduu Dani u yiri Farmaajo hala tuuro, ciddii dambe aan la shaqaynaya, waa un sidaasoo kale, waa un hee sidaasoo kale. Beesha Daarood marka taladaan ku darsanay waxay tahay, maanta hal khatar ay wajahaysaa. Khatartaasi ay wajahaysa waxa weeye waa Yuhuud iyo waxay lugaha ku jidato. Khatar Hawiye kaga imaanaysa ma wajahayso. Soomaaliya dagaal sokeeye 91 buu ka dhacay, waana la isbartay. Beel beel xoogi kartana ma jirto. Siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, waa dagaal maalmo koobana, wuuna dhammaanayaa. Laakiinse khatarta ugu weyn ee beesha Daarood ay maanta wajahayso waa Yuhuud iyo waxay caga ku jiidato. Waa Netanyahu oo farta ku fiiqayo gobollada Sool iyo Sanaag. Khatar ka weyn anugu garan mayo. Taas in laga shiraan anigu qabaa. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe shir Daarood uu dhab ka yahay, taasaa laga shiro. Kursiga Xamar yaalla ama loolanka Xamar yaalla ama Xasan Sheekh ha la tuuro, wax faa'iido ah oo beesha Daarood ugu jirta ma ay jirto. Waayo dowladda hadda maanta Xamar ka jirto iyadaaba maamulka hadda dhistay, iyadaaba hadda moodaa inay dhankan kale difaacayso.
Marka wuxuu noqonayaa inay idinku liddi ku tihiin qorshahaas dowladda dhexe ay waddo oo aad idinku hagardaamaynaysaa. Waxaa muuqanaysa idinku kuwa Yahuudiya waxay cagaha ku jidato inaad la safan tihiin, wayna tahayba waad la safan tihiin. Hadda khatarta ugu weyn ee beelaha Daarood ay wajahayaan hadduu yahay duulaanka dhulkoodu ay ku yihiin Yuhuudiya wixii caga ku jidato, danina uu heshiis la galay, raallina uga yahay, daaha gadaashiisana mataqaana ay ka maamulayaan. Hadda yaa kula Daarood amarkay? Danta Daarood aad ka shaqaynaysaan maxay tahay? Ma jirto dan Daarood aad ka shaqaynaysaan. Riyaa caqliguna ha shaqeeyo, riyaa caqligu ha shaqeeyo. Kursiga Xamar yaallo iyo loolanka Xamar waa dagaal kooban, waa dagaal doqomeed, wuu dhammaanayaa. Waa hee dagaal kooban, laakiinse wax walba waxaa ka daran cadowga aad xambaarsan tihiin ee aad humbulyan tihiin ee aad guntiga ku sidataan ee aad wakiilka ka tihiin baa wax walba ka daran. Ummadda Soomaaliyeedna way soo jeedaa. War xisaabaha dib u fura, tala dib isugu laabta. Albaabka aad garaacaysaan ma ahan kii la rabay, albaabka aad garaacaysaan ma ahan kii saxda ahaa. Tala dib isugu laabta. Ummaddu way idiin jeedaa. Ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowrayo. Intaas leeyahay, hadalka idinku fogeyn mayo. Daaroodnimada aad Sool iyo Sanaag ugu ogoshahay in Yuhuudi qaadato iyo waxay cagaha ku sidataba, daaroodnimada Axmed Madoobe uu ku diidan yahay in Mareexaan kursiga Jubbaland uu xataa u dhexgeliyo mar madaxweyne inay ka noqdaan, iska da inuu u dhexgeliyo xataa gobolka Gedo ku booqan la'yahay. Daaroodnimada ra-iisul wasaare Xamse loogu diiday Garowe iyo Kismaayo, daaroodnimada Farmaajo awal lagu gowracay, daaroodnimada maamul dhan oo halkaas taagan oo le war anigu Garowe cadow kuma ihi, war Xamar magacii Soomaaliya iyo sumadii iyo shaabadii baa taalla, war wixii dunida laga heli jiray baa Xamar la marsiiyay aan u doontay ee lagu diidan yahay Hargeysa loola heshiiyey. Walaalayaalo, caqligu ha shaqeeyo. War adduunku ma ahan xilligii dadku badowga ahaa, ma ahan xilligii dadku wax walba la isugu sheegi jiray. War waxaruhu sonkortii barte, war waa la isa soo gaaray. War ilmaha 3 jirka ah ama sabiga ah baa maanta wuxuu og yahay xogaha Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa yaalluu og yahay. War heedhe ilma adeerayaalow, albaabadaas way xirmeene, albaabo kale inoo garaaca. Maogta wax inay isaga celcelisid maaha haddii xataa la fahmo. Wax mataqaanaa waa la aag badashaa, inoo aag badala. Anigu talada saas idin ku siin lahaa. Waa ceebaysantihiin, dhiiqaad ku dhex jirtaan, godoon baad ku jirtaan, waad foolxumaysantihiin, idinkaana sabab isugu ah. Tallaabo kastoo aad qadeena sabab u ah. Marka Maraykanka xataa markuu dagaalada ku jabo ama siyaasad ahaan la wiiqo, si kale u dagaalamaa. War dagaalka bedela, war waddadaas mataqaanaa wax inoo shaqaynaya ma aha. War xataa isdhuldhiga inta ayaan ah oo ummadda ka dhuunta, haddii inaan ka dhuumanayso ma aha. Siyaasadda inoo bedela oo xataa isdaad raaciya, 1 ama 2 sano isdaad raaciya. Ma samaynaysaan soo ma aha. Hadda wixii waa mindi mindi ku taag. Halkii naasaad joogaysaan, bartii naasaad ka dhuulaynaysaan, halkii naasaad duufka iyo mataqaanaa isku tiraysaan, mataqaanaa hibishka sii daynaysaan. Cid idiin kala furaysaan ma jirto. Ama qarxa ama isdilaaciya ama baroorta, bartii naasaad joogaysaan. Aad badan Islaamiil ka soo joogtaan.